بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا walaalaha dhammaantiin meel kasta ay joogtaanba. Maanta waxaan qaadanaynaa kitaabkii naxwaha, darsigii 37aad. Waxaynu ku qaadan doonaa baabkii toddoba, baab alistisnaa, mansuubaat lasmaa baynu kusoo jirnay insha Allah. Ardayda waa dareemaya axwaashooda iyo xaaladahooda. Waqtiga hala ilaaliyo, duruusana hala iska diyaariyo. Ardayey, gaabis baa jira casharada maalmahan, dadkii kama wada macnaha arday fiican baa nusqaantay. Casharada hala akhriyo, hana la daawado, hana la dhegeysto insha Allah. Casharkiina kitaabkiina wuu dhow yahay insha Allah haddii Ilaha idmo. Maanta waxaan qaadanaynaa baab alistisnaa. Alistisnaa baabkiisa markii laga hadlayo saddex qaybood weeye: alistisnaa iyo mustasnaa iyo mustasnaa minhu. Alistisnaa waa xarafka istisnaha ah wey ee wax soo reebaya. Mustasnaa minhu waa midka wax laga soo reebayo weeye, iyo mustasnaha midka la soo reebayo. Axkaamtiisa marka laga hadlayo, horta sideed xar istisnuhu waa sideed weeye, waa sideed xaraf ayuu noqon doonaa. Axkaamtuu qaadanayo waxa weeye, mustasnuhu marna wuxuu noqonayaa kalaam taam ah oo muujib ah. Taam waxaa laga wadaa waa markii uu mustasnaa minhu uu joogo weeye, kalaamkii wuxuu noqonayaa taam. Muujibna waxaa laga wadaa waa markii wax nafyiya uusan gelin ee kalaamkii uu yahay kalaam muthbit ah oo sugan oo aan nafyi ku jirin, wuxuu noqonayaa kalaam taam ah oo muujib ah. Markii uu kalaamku uusan mustasnaa minhu uusan jooginna, naaqis buu noqonayaa. Meeshii taamkaad booskiisa naaqis buu noqonayaa, oo sidaa daraaddeed markaa mustasnaa minhu baa xadfan. Marka la leeyahay muujib ma ahana, kalaamkii nafyi baa ku jira wey, maa ama lam oo kalea ku jirta. Markay ku jirto kalaamkii wuxuu noqonayaa kalaam naaqis ah oo kalaam markaasi taam macnaha waxa weeyaan musbit ama noqonayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Sheekhu wuxuu yidhi: baabul istisnaa, istisnaha baabkiisi weeye. Wa xuruufu listisnaa'i, xuruufu listisnuhu thamaaniyatun, sideed weeye, sideed xaraf weeye, sideed xaraf weeye xuruufta istisnaha loo yaqaano. Wahiya iyadu ilaa weeye, wa gayru weeye, wa siwaa weeye, suwan weeye, sawaaun weeye, khalaa weeye, cadaa weeye, xaashaa weeye. Sideedaas ayaa lahaa xuruuful istisnaa, waa kuwa wax reebaya oo u dhexeeya mustasnaa minhu iyo mustasni u dhexeeya. Soo ma jeedid? Marka sideedda xaraf baad ku soo koobaysaa xuruuful istisnaa. Wuxuu yidhi sheekhu: falmustasnaa, mustasnihi biilaa haddii ay gasho, ilaa yunsabu, waa la nasbinayaa mustasnaha. Idaa markii kaana uu ahaado alkalaamu, kalaamkii markuu yahay taaman, kalaam taam ah. Oo taaman waxaa laga wadaa mustasnaa minhugiisii inuu joogo meesha uusan xadfaneyn oo kalaamkii taam yahay. Ilaadii yunsabu waxay nasbinaysaa markaa mustasnaha. Muujibanna uu yahay, kalaamkiina uu yahay kalaam muujib ah oo wax nafyi ah uusan ku jirin. Muujib waxaa laga wadaa waa inuusan ku jirin wax nafyi ah. Naxwu sida qaama alqowmu, qaama waxaa istaagay, alqowmu qoomkii way istaageen, ilaa zaydan, Zayd mooye. Qaama waa ficil maadi mabniyun cala alfatxa laa maxala min icraab, soo baranay. Alqowmu waa faacilkiisi weye, faacilun qaama marfuucun biqaama wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu fi aakhirihi. Alqowmuna waa mustasnaa minhugii wey, waa mustasnaa minhugii alqowmu. Ilaa waa xarfu istisnaa, zaydanna waa mustasnihi wey, mustasnaa wey, waana mafcuul bih. Ilaa xarfu istisnaa, zaydan mafcuul bihi mansuub calaa nasbihi fatxatun daahiratun fi aakhirihi liannahu mustathnaa. Saas mar hadda kalaamkani waa kalaam taam ah oo muujib ah wey. Markii ay marka ilaa ay gasho, kalaamkiina uu taam yahay, muujibna uu yahay, Mustasnaha waa la nasbinayaa. Mustasnaha waa midka ugu dambeeya weeye, waa midka zaydan ah, waa la nasbinaya. Aan ku soo celiyo, wuxuu yihi falmustasnaa mustasnihi biilaa, ilaa hadday gasho, yunsabu waa la nasbinayaa. Goormo weeye? Idaa markii kaana uu ahaado alkalaamu kalaamkii taaman, mid taam oo dhammaystiran markuu yahay kalaamkii, muujibanna uu yahay oo kalaam muujib ah oo musbida uu yahay, waa la nasbinayaa. Naxwu sida qaama alqowmu, qaama way istaageen, alqowmu qoomkii waa mustasnaa minhu, alqowmudii waa midka waxa laga soo reebayo, ilaana waa xarfu istisnaha, zaydanna waa mustasnaha weeye, waa la nasbinayaa. Qaama ficil maadi mabniyu cala fatxi laa maxalla min icraabi, alqowmu faacilun qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun cala aakhirihi, ilaa xarfu istisnaa, zaydan mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri liannahu mustasnaa leh, waana mustasnihi wey midka hadda la nasbinayo oo zaydan ama mustasnihi ah. Wa kharaja annaasu ilaa camran, kharaja way baxeen, annaasu dadkii, ilaa camran camar mooye. Waa kalaam taam ah oo haddana muujib ah, soma jidid? Kalaam taama waxaa laga wadaa mustasnaa minhugi waa joogaa, kalaamku waa dhamaystiran yahay, mustasnihina waa joogaa, xarfu istisnihi waa joogaa. Muujibna waxaa laga wadaa waa musbit weeyaho, maa kharaja annaasu lama oran, maa ama lam lama oran, soma jidid? Lam yakhruji lama oran. Marka waxaa leeyahay kharaja way baxeen annaasu dadkii ilaa camran camar mooye, camar unbaa haray. Icraabtana kii hore kalu qaadanaya. Wa in kaana hadduu yahay alkalaamu kalaamkii manfiyan mid nafyi ku jira hadduu yahay manfi ah oo wax diidayo, taaman laakiin taam ah, jaasa waxa bannaan fii dhexdiisa albedelu bedel, in kalaamkii mustasnaa minhugii mustasnaha laga bedelo baa bannaan oo laisku bedelo. Wanasbu in la nasbiyana way bannaan tahay, oo calal istisnaa istisnaha korkiisa lagu nasbiyo. Oo maxaa laga wadaa? Kalaamka markuu manfi yahay maxaa maqan? Markuu manfi yahay waxaa ka maqan, yacni waxa weeyaan musbitka meesha ka maqan oo nafyi baa soo gelaya. Kalaamka waxaa soo gelaya nafyi. Nafyigu waa maa iyo laa iyo lam iyo waxaasaa la yihahdaa, soo ma jirti? Markuu kalaamku uu soo galo xaraf nafyi ah oo wax diidaya, kalaamka muujib ma noqonayo, wuxuu noqonayaa kalaam, wuxuu noqonayaa manfi ah laakiin taam ah. Tusaale waxaa tidhi naxwu sida maa qaama alqowmu, maa qaama may istaagin, maadaasaa nafyi ah, soo ma jirti? Manfi ka dhigaysaa. Maa qaama alqowmu qowmkii ma istaagin, ilaa zaydun, ilaa zaydun zayd mooye. Oo hadda kalaamki waa taam, waa dhammaystiran yahay, ilay alqowmu waa mustasnaa minhu ah, alqowmudu waa mustasnaa minhu wey. Marka kalaamkii waa joogaa, waa taam wey, laakiin manfi baa ku jiro, maadaani waa xarfu nafyi weye. Maa qaama ma istaagin weye, alqowmu qoomkii, ilaa zaydun zayd mooye. Marka icraab: maa xarfu nafyi, qaama ficil maadi mabniyu cala fatxa, alqowmu faacilun, qaama marfuucun biqaama calaamatu rafcihi damatun daahir fi akhiri. Marka ilaadaan mulqaad bay noqonaysa, waa la tuuraya, ma shaqaynayso ilaadan. Mar haddii meesha bedel soo galay, waxaa leeyahay ilaa zaydun, zaydun badalul qowm ba leeyahay, badalul qowmi, suma jidid? Wa cala marfuuc marfuuc. Mar haddii bedel meesha soo galayna, wuxuu qaadanayaa rafcadii buu qaadanaya, wuxuu qaadanayaa rafcadii oo qowmtii waxaa lagu bedelayaa mustasnaa minhugii oo qowmu ah waxaa lagu bedelayaa zaydun. Ilaadiina waxay noqonaysaa mulqaad oo ma shaqaynayso, ma camal falayso, saas odhanaysaa. Ama waa nasbinaysaayo, waxaad leedahay maa qaama alqowmu ilaa zaydan bale. Maa qaama, maadi waa nafyigii, xarfu nafyi wey, qaamana waa ficil maadigii, alqowmu waa faacilkii, ilaa zaydan ba kale, ilaa xarfu istinaa wey, zaydan mafcuul bihi mansuub wa calaamatu nasbi liannahu waana mustasnaa weeyaan. Saxiix, waa fahamtay soo ma? Kalaamkaasna waa kalaam manfi ah wey. Wain kaana alkalaamu, kalaamka hadduu yahay naaqisa mid naaqis ah. Oo naaqis maxaa laga wadaa? Naaqis waxaa laga wadaa mustasnaa minhu waa maqan maanta. Mar haddii uusan kalaamku taam ahayn oo uu naaqis yahay, mustasnaa minhugii baa maqan, oo waxa meesha camal falaya istisnihii iyo mustasnihii baa isla camal falaya. Markaas see loo icraabaya? Marka waxaa loo icraabaya wuxuu leeyahay sheekhu, dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Waxaa loo icraabayaa naaqis hadduu yahay, kaana wuxuu ahaanayaa calaa xasbil cawaamil, hadba cawaamishu qadarka ay tahay. Caamilku hadduu yahay caamil wax khafdinayana, mustasnaha waa la khafdinaya. Hadduu yahay caamil wax nasbinayana, mustasnaha waa la nasbinaya. Hadduu yahay caamil wax rafciya, mustasnaha waa la rafcinaya. Soo ma jedid? Hadduu jaalmajruur yahay iyo haddii uu faacil yahay, yani ficil iyo faacil yahay, ila baabu rafcuu joogaayo. Baabu rafcu haddaa maqasho waa ficil iyo faacil iyo mubtada iyo khabar iyo wixii la mid ah. Haddaa maqasho baabu nasbana waa mafcuulu bihi iyo wixii la mid ah wey.
Haddaa maqasho baabu jarna waa jaarulmajruur wey. Wahaakada, suma jidi? Caamilkaasaa xukuma. Hadba caamilka hore waxa uu yahay wixii icraabtu bixin jiray ayuu qaadanaya mustasnuhu weeye. Oo waxaa tihi naxwa sida maa qaama, maa qaama ilaa zaydun. Maa qaama ma istaagin, ilaa zaydun zayd mooye. Hadda qaama waa ficil maadi, soo maaha? Qaama iyada caamil ah, qaama ficil maadigaasa caamil ah. Caamilkaanina waxbuu rafciyaa, sida ficilku waxbuu rafciyaa, suma jidi? Faacilku rafciyaa. Marka waxaa leedahay hadda booskii mustasnaa minhuga waxaa soo galay mustasni baa soo galay, oo mustasnaa minhugi waa la xadfay, waa la gooyey, oo kalaamka waa naaqis. Waxaa leedahay marka maa qaama ilaa zaydun, maa qaama maysan istaagin, ilaa zaydun zayd mooye cid kale ma istaagin, suma jedid? Marka qaamadu waxay rafcinaysaa faacilkii wakaas. Maa darabtu, darabtu waa ficil faacil, soo maaha? Ilaa zaydan, maa darabtu ma aanan garaacin baa leh, ma aanan garaacin anigu, ilaa zaydan zayd mooye cid kale ma aanan garaacin. Zaydan hadda waa la nasbiyey, maxaa yeelay darabtu baa soo waa ficil iyo faacil weeye. Caamilkan marka waa macnaha caamilkan darabtuna waxbuu nasbiyaayo, mafcuul bihiga ayuu nasbinaya weye. Hadda mustasnaa minugiina waa xadfan yahay, waa go-an yahay. Anigu cid kale ma garaacin, wixii lasoo reebo dhan waa goysay, laakiin yaa garaacday? Zayd baan garaacay. Maa marartu ilaa bizaydin, maa marartu ma aanan soo marin, ilaa bizaydin. Bizaydin waa la jaray, soo maaha? Ba'datanaa jaraysa, ba'datan waa xarfuljar weeye. Zaydun, zaydinna waa ismu lmajruuri biba wa calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi. Wahaakada, waa fahantay, soo maaha? Intaa marka waxaa kusoo qaadanay mustasnihii iyo.